Maalin dhow toole waxa weyn aad iyo aad ayaa waxa u soo shaac baxday Commonsenka heesaad soo dhigtay. Ma heeso badan baa kugu duugan? Ma fan badan oo kalea kugu duugan? Ma xaggee u socotaa qorshaha heesaha?
Subxaana, waa su-aal fiican su-aashaas. Maanta dee haddaa broadcastigaaga haddii ilaa kud su-aalada nolosheeda ku saabsan aad iga wareysatid, xataa way adag tahay qofka rasmigaan ahay inay dadku si fiican u wada ogaadaan, oo kolba qayb kale oo qarsoon baa jirayso, kolba qayb kale oo qarsoon baa jiraysa. Saa ay tahay, qaybtaa fanka ee hadda aad ka hadashayna waa qayb kale oo hibo oon anigu oon leeyahay. Mana ihi adoo qofku wuxuu idhaahdaa hebel baa i hakraday, maaha anaa is hakrado, uma soo bandhigo oo wax anugu aan iska kaysado, aniga notebookgayga baa isla sheekaysanaa. Sir ahaan cadadda maanta inta heesan haya een qortay haddaan kuu sheego, caqligaagu ma aaminaayo.
Noo sheeg.
400 oo heesood ilaa 500 oo heesood notebookgayga way ku qoran yihiin.
Buugga aad haysato ee magaranaysa caadiga, mobilkaaga note-ka waxaa ku qoran ilaa 500 oo heesood oon ahayn Kuwa kale ee raabka aan ahayn.
Ilaa 500 heesood. In weli meel lagu arag.
Meel lagu
Aduu raab iyo iskugu dhex jira, qaal qalcado oon weli aanan dhamaystirin, qaar biij biija.
Qaar isku jaba iskugu wada. Hadda ka heestii Commonsenka ahayd ee magaranaysa aan aragnay weli maad soo daydin. Goorma inay soo baxdo ayaa la filayaa?
Heestaasi horta waa hees aan si gaara u jeclahay. Waxaa heesta ayaan qorayna aan kasoo dhex xeshay oon jeclaystay dadka iyada number one inaan usoo bandhigo. Waa hees qiso gaara ka hadlaysa, qisadeeduna topic kale ay sii noqonayso. Eryadeeda waxaa ka mid ah odhanaysaa: markaan nolol ka niyad jabay ee qalbigayga uu jabay, 15 baan jiray, muusigaaban jalan jiray, jeexun baad arkaysaan loofkii la kala jaray. Ereyada iyo ereyo badan oo ayaguna qodobka ay ka hadlayaan uu yahay qodob fog magaranaysaa ayaa heestaas.
Darajada ugu muhiimsanaa ee soo noqnoqonaya haddaad nala dogtay, inta badan soo noqnoqo.
Janna waa adoo helay jacaylkaagii koobaad.
Janna waa adoo helay Jacaylka.
jacaylkaagii koobaad. Jahanabo adduun waa qalbigaagii oo jabay oo lagu jirnaxin.
Jahanabo adduun waa qalbigaagii jabay oo jabay oo lagu jirnaxin.
Erey ahaan waxaan kula wadaagi karaa.
Ko raabka.
Marbaa waxaan qoray: nafta kulligeed adaa lahaa, indhahaygaba adaa ahaa, maad ahayn qofkii saa yeeli lahaa, waad i xumaysee maxaan dhahaa, markaan xasuusto maalmaha iyo sidan daacad kuugu ahaa, haddan qof daciifa noqon lahaa, wallaahi waan waalan lahaa. Allah muu simin addoomaha, waxa kuu sheegaya aayadaha, Rabbi baa iga dhigay adkaystaha, wixii dhib soo maray dulqaataha, waa alxamdulilah inaan dhahaa.
Soo dhawaada akhyaarta, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Bara Tiktokerka. Maanta waxaa barnaamijka inoogu marti ah DJ oo dhanka kalena saaxiibanahay, laakiin taariikh ahaan aan doonayno maanta inaan isaga xoog u qodno. DJ, kusoo dhow barnaamijka Bara Tiktokerka.
Waan ku dhowahay barnaamijka quruxda badan ee uu daadihinaya walaalkay Farxaan. Waana dhiirigelinayaa YouTube channelka aad samaysay ee Dhaayaha Runta. Waana ku dhowahay barnaamijka quruxda badan leh ee Bara Tiktokerka aad hore magac dartay.
Barnaamijkaasi ee DJ waa walaal dhinac badan, dhinacyo badan aad noola garab istaaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horreyn barnaamijka DJ waan garanaynaa naasaan magaciisa iyo inta badan waa loo garanayaa. Inta aanan garanayn waxaad noogu bilowdaa DJ magacaagoo saddexan oo caadiya. Ani horta DJ baan ku yaqaanaa, laakiin sida khiyaarta saaxiibada yaqaanaan xitaa magacaaga cid taqaanaa ma jirto, laakiin magacaagii waxa dilay naanaystaada haa.
Way yaryihiin magacayga cayga taqaano.
Magacaagoo saddexan bartii aad
Asxaabta qaaliga, horeyna uma jirto broadcast laga horeystay, maanta ugu horeysa inaan interview saan oo kale aan soo fadhiisto. Magacayga caadiga waa Cabdiqani Maxamed Barkhad. Barasho wanaagsan. Intaan hore iyo aqoon, intii taqaanina way taqaaneen.
Halkii aad ku dhalatay, halkaad ku soo barbaartay, goortii ugu horreysay ee magaranaysaa inaad Boorama timiday joogtay, bal dadkii isbarata maanta.
Okay, saa hore inoogu sheegay, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Barkhad. Ku dhashay Itoobiya, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Harawa. Aduu taariikh ahaan magaalada Boorama waxaan imid 2014, 2015 meelahaas. Intaa kalena ku noolaa dhalinyartaa iskaga dhex jira. Sidaasa.
Taariikh ahaan 2014 ilaa 2015. Barnaamijka maanta waa Bara Tiktokerka. Ku sii soco iskuulkaagii bilowgii halkii aad ka dhigatay.
Okay, iskuulkaygii secondarygii ugu hooseeyey aduu waxaan ka dhigtay, primarygeygii ugu hooseeyey waxaan ka dhigtay magaalada Darwanaaje. Intii dambe aduu ilaa form fourkaygiina xagga baan ka dhigtay.
Jaamacadna maka booskeyga Basijkeyga maad gelin.
Aad maan gaarinba. Buustan qabtay.
Sax. Ku sii soco barnaamijkaaga Gunta ugu muhiimsan baan dhex galayna. Intaa waa bara, intaadi waa intaadii.
Isbaritaanka.
Haa, TikToka goormaad bilowday horta bilowga?
Horta aaladaasi waxaan ahay dee feerastii dadkii gobolka bilaabay baan ahay. Anigoona iga ahaynba isbuubuuni, ma garanaysa ah. Waxaan bilaabay taariikh ahaan 2019 baan bilaabay. Markaas aaladda si fiican umaan fahansanayn. Userkan isticmaali jiray xitaa phone numberka igu xidhan anuuna garanayn. Poostigii waxaa uma soo gelinayay. Qaab ahaan qaabka hadda aanu isticmaalo umaan isticmaalayne, wax siisoo kale oo heesaha de challenge-ga socdoon iska duubay, sidoo intaad mobilka daaqada iska dhigatid baan isticmaali jiray. Userkaasi waxaan gaadhsiiyey ilaa iyo 17,000, 18,000 meelahaasaan maraya. Aduu 2020-ka bilowgiisii ayuu userkii si uu hawada kaga baxayba. Nambarkiigu xidhnaana waan waayey. Hal mar uu mobilkii aad bedeshidba dib uma helaysid nambarkiisi markaanad wixii hayn.
Userkaasi Oo waa xilligaa la isticmaalaya.
Haa. Haa, userkeygan hadda aan isticmaalay caadigaan bilaabay oo hadda ku dhowaado 600,000. Muddadaa 5ta sano ana userkeyga maan isticmaalayay, laakiin 2019-ka waxaan isticmaalayay userka kale.
Sax. Halka maxaa kugu dhaliya?
Horta niyow, waxaan ahaanu dadka badanaa iskaga dhex jira. Howlahan fanku way iska fara badan yihiin, ma garanaysa, oo qaab kasta oo dadka aad ugu soo bandhigaysid fankin bay hoos imanaysaa. Marka mar kaste qof jecel inuu kasoo hor muuqdo dadka, wax dadka uu taro oo yacni wax qurux badan oo maanta uu dalkiisa iyo dadkiisaba ku dhiirigelinayo soo gudbiyo iska jecel ayaan ahaa. Aaladdan waxaan odhan karaa fursad bayba ii noqotayoo markay disaa usoo baxay dadkii la jaan qaadanayo.
Barnaamij Barnaamijkaagii Haa, aaladiisa.
Saan baa igu dhalisay. Dad qof aaladiisii helaan ahaa.
Barnaamijkaagii ugu horreeyey ee TikTok aad geliso, maalintii ugu horreysay wax soo basti garayso?
Ma xasuusan karo.
Ku xasuustaa?
Laakiin adu taariikh ahaan 19-ka waa odhan karta.
Sax, oo barnaamijyadaadii ugu horreeyey bay ahayd. Dhibaato intee le'eg baad ka martay, maadaama dadka xilligaa uu ku cusbaa TikTok waa aad buu xaaladooda?
Haddaan maanta waan ka sheekeynaynaa aan idhaahno qaadanaysa aduu ilaa 2 saac 3 saacadood barkaasigaag ayay noqonaysaa oo iska hawlo badnaa. Horta masaakilku waa ya maanta intaad geshid inuu isla markaaba waa mar Waare ka gaadhisid ma jiro, ma garanaysa. Inkastuu maanta miiriyuhu sidii hore una ahayn inuu isbedelo, wax sikima yar dee aad famous ku noqon kartid ya ama ay jirto ceebtaaba aad caan noqotid, wax dee aanan anshaxa iyo ku salaysnayn baad taabanaysaa, saasaad si degdega dee famous ugu noqonaysa. Waqtigaa hore waxay ahayd inaad la rafaadid, dadku say kugu arkaan ay adag tahay, iska dhib badnaa.
Dadku sideynay arkeen xilliyadaas, macnaha markaad muuqaalada duubaysiin oo kale, seynay arkeen?
Horta su-aashaas waa su-aal fiican. Qofku inta hore ee aanad waxba ahayn ama iskudayga aad samaynaysid, badanaa dadka qaar dee indheergarada oo waxa kugu dhex jira arkaya maahane, inta hore oo dhan dadku way kula yaabanaanayaan. Sidii kula yaabanaan baa berrina kuu sacbinaya. Horta markaa hore ee dadku aanay aad u fahansanayn, caqabado badan baad kala kulmaysa. Dadku waxay ku odhanayaan maba ahanba dee magaaladii loogu talagalay uma joogtid, maxaad ka isticmaalaysaa oo kale. Qaacido waxay aaminsan yihiin aduu haddaad maanta Xamar joogto ama dee magaalooyinka hore ee dee Soomaalida maanta dee magaalo madaxdooda oo kale ah aad joogtid oo inaad dib ugu kala kici kartid.
Qaacidadaas aga dhacaas wax dadkuna niyad jab mooye.
Halka iskaga tag markaasaad kala kacaysaa.
Haa, iyo lagu oranaya halkan iskaga tag ba hadalkaagu markaa ahaan jir. Ma u lugaysa TikTok adigoo, ma garanaysaa, soo duubaya muuqaal dartii masaafooyin dhaadheer?
Lagu qoraa lugooyin badan.
Lugooyin badan.
Badan waan lugeynay yaa, in badan bajaajtaan maalnay, in badanna lugtaan maalnay. Alxaasil laakiin dadaalkii waxaan dareemaynaa adu inuu midho dhalay oo maanta dadku in badan ay soo fahmeen yaa aaladan iyo dee waxtarka ku jiro iyo qof kastaba qaabkii uga faa'iidaystay inay tahay. In badan inay dadkii soo fahmeen yaa hadda la dareemaa.
Sax, weli waxaan joognaa bilowgii baan weli ku jirnaa TikToka. Xilligaasi dad adiga ku gacan qabtay oo macnaha dadka xaggan adaa ugu horreeyay sidaad sheegtay, laakiin dhul kale kaa taageeray oo jiray ma jiro?
Maanta qof aan magacaabi karo oo maanta aaladda inaan horumar ka gaadho ayuu garab igu siiyey aan odhan karo ma jiro. Wax kasta oo igu qaadatayba dee anuun baa hawsheeda qabanayay.
Haddaynu usoo gudubnay TikTok, gobollo ma ugu baxday sida gobollo dalka gudihiisa ama dibaddiisa oo kalaa, adoo muuqaalo kasoo diyaarinayo fiidiyoyo dadka?
Aduu safaraa TikTok un dartii u gashay? Aa, way badan yihiin. Adoo meelo badan oon aaday way jirtaa.
Ugu muhiimsan.
Aduu intan Ethiopia oo dhan waan aaday, si hadday tahay Dirdhaba, Addis, Somaliland gudaheedana waan wada maray, walow aanan qaybtaa shisheedaas canood iyo xagga aanan gaadhin, laakiin weli Puntland iyo Muqdisho way ii dhaman yihiin, ma aadin weli.
Laakiin waad ku rajo weyntahay inaad
Insha Allah, ha.
Aaladda TikToka ma hadda weli waxaad soran kartaa bilow baa tahay mise meeshii loo baahnaa waad gaadhaad seeba?
Labada midba way noqonaysaa. Mar waxaad soranaysaa waad ka qalin jebisay oo dee ma haddaad intaasoo dhanba usoo samirto inaad bedelkeedii raadisaa baad odhanaysaa.
Marka loo eego Marka jabkaada soo gashay.
Markaad fiirisana waxaad odhanaysaa weli bilow baa tahay. Hadaad title kale sii higsaystira waan u fiirsadayoo qof kastaaba waa bilow maanta. Ninkan Khaby Lame la idhaahdee 160-ka milyan haysta, isagii ma fadhiisanaya, waa kasii duubayo.
Waa bilow misle.
Haa, dee maanta macquulna maaha 8 bilyan ee adduunka ku nool inay kusoo wada follow gareeyaan.
Macquul
Macquul maaha. Marka mar kasta oo bilow unbaad ahaanaysaa, waa tabcaysaa. Qof kasta oo bilow baan aaminsanaya marka.
Haa, dee dunidaba iska macnaha inuu qofku dhargeynba. TikToka lacag ma kaa soo gashaa? Fiidiyoyadaada waxaa jira qaar ay 2 2 milyan daawadaan. Fiidiyoga TikToka lacag ma ku haysaa?
Horta su-aasha dadka waan ka qancinayaa. Asxaab badan oo i weydiisanay way jiraan. Insha Allah broadcastigan haddaad daawataan, waxaan si fiican iigu faahfaahinayaa. Maanta TikTok annagu wax lacaga oon ku hayno ma jirayso. Dee views maad ururinaysaa oo si YouTube oo kale maanta maaha TikTok. Viewska maanta aan helayno 3 milyan, 4 milyan viewyaal aan soo dhigno ay daawadeen, viewska unbuu ahaanaya. Laakiin waxa lacag laga heli karo waxay noqonayaan adoo liveka, xayeysiisyada, waxaas ma lacag laga sameeyaay. Views TikTok baa lacag laga helaa qofka lagu yidhaahdo. Ma garan karo dee, shirkaddu markasta update bay samaysaa, bil kasta update bay samaysaa inay ugu soo kordhin doono. Wadamada qaar lacag laga sameeyo viewska wuu jiraa. Haddii Soomaaliya lagu soo kordhiyo macquul, laakiin hadda wax lacag oo laga sameeyo qof Soomaaliya jooga oo lacag baan ka sameeyaa TikTok nile aaminin dhaman odhan lahaa.
Dadka TikToka dadkii ugu horreeyey hadda ahaana gobolka ugu horeeya ayaa tahay. TikToku lacag ma inuuna lahayn dhalinyaradooda cadaynaysa, waxba aan laga faa'iideyn macnaha dhalinyar
Waxaad ka faa'iidi kartaa qaabkaad u isticmaashida ku xidhan tahay.
Lacag ahaan views inaan laga helin, inaad views ka helin.
Ma helaysid. Qabo badan oo kale aad ka faa'iidaysan kartaa ayaa jira.
Maxaa laga faa'iidaa haddaba? Maxaa lacag keenayo oo faa'iido?
Faa'iidadu waxa weeye qaybtan maanta ay dadku badanaa kaga jiraan ee liveka.
Live.
Livekaasi adu qaabkaad u isticmaala, hameen kasta dad dhex fadhiyaan waad aragtaa. Coinska laguu diraayo lacagta uu noqdo ood coins dib ugu celin kartid, aad diri kartid iyo iyadoo lacagana aad ka saaran kartid. Intaa wey muhiim.
Lacagtii kugu badneed eed weli TikTok aad ka saarto ma xasuusta?
Hal mar ka saaro mise guud ahaan bay inta isku noqon?
Maya, hal mar lacagtii ugu badneed aad kala baxdo.
Ma badna hal mar intaa kala baxo. Isna dadka live iyo waxaa ciyaara ma ihi, badanaa live kuma badnin. Dhalinyarta wuxuun kusoo gudbisay ee filmaan iyo waxaa inta iyagu mala awaal samaystaan soo gudbiyo oo dadka dee wax majaal hagaya dee soo sameeyaan baan ahay. Waxaan odhan karaa 400, 500 yaan hal mar ka saaraan odhan karaa. Kiise lacagtii guud ahaan iga soo gashay ma garan karo.
Guud ahaan
Adoo lacag badan way iska noqonaysaa.
Laa lacag badan.
Duus intaasoo mar kasta dee live aad iska gelaysid, dadka ku taageersanaya giftiyada iyo waxay kugu taageereen ay kuu dirayaan, cadad ma yaalo.
Aduu waad ku nooshahay. Aduu taariikhdaadu aad bay u fog tahay. Maalin dhow toole waxa weyn aad iyo aad ayaa waxa u soo shaac baxday commonsenka heesaad soo dhigtay. Ma heeso badan baa kugu duugan, ma fan badan oo kalea kugu duugan, ma xaggee u socotaan qorshaha heesaan?
Subxaana, waa su-aal fiican su-aashaas. Maanta dee haddaa broadcastigaaga haddii ilaa kud su-aalada nolosheeda ku saabsan aad iga wareysatid xataa, way adag tahay qofka rasmigaan ahay inay dadku si fiican u wada ogaadaan, oo kolba qayb kale oo qarsoon baa jiraysa, kolba qayb kale oo qarsoon baa jiraysa. Saa ay tahay, qaybta fanka ee hadda aad ka hadashayna waa qayb kale oo hibo oon anigu oon leeyahay. Mana ihi adoo qofku wuxuu idhaahdaa hebel baa i hakraday, maaha anaa is hakrado, uma soo bandhigo oo wax anugu aan iska kaysado. Aniga notebookgayga baa isla sheekaysanaa. Sir ahaan cadadda maanta inta heesan haya een qortay haddaan kuu sheego, caqligaagu ma aaminaayo.
Noo sheeg.
400 oo heesood ilaa 500 oo heesood notebookgayga way ku qoran yihiin.
Buugga aad haysato ee magaranaysa caadiga moobilkaaga note-ka waxaa ku qoran ilaa 500 oo heesood waan ahayn kuwa kale ee raabka aan ahayn.
Ilaa 500 heesood halis. In weli meel lagu arag.
Meel lagu
Aduu raab iyo iskugu dhex jira, qaar qalacado oo weli aanan dhamaystirin, qaar biij biija wada jira.
qaar isku daba Iskugu wada jira.
Laakiin kala gaargaar ahaan marka la idhaahdo, ilaa 300, 400 oo heesood ay noqonayaan.
Oo Weli meel dhegta lagu
Lagu arago, meel lagu soo bandhigo.
Ayaad haysaa.
Insha Allah, haa, iyo waqtiyada nagu soo aadanaan dadka ku hurgufi doono, insha
Isku hurgufaysin oo saa socota.
Allah.
Hadda ka heestii comasonka ahayd ee ma garanaysaa aan aragnay, weli maad soo daynin. Goorma inay soo baxdo ayaa la filaya?
Heestaasi horta waa hees aan si gaara u jeclahay. Waxaa heesta ayaan qorayna aan kasoo dhex heshay oon jeclaystay dadka iyada number one inaan usoo bandhigo. Waa hees qiso gaara ka hadlaysa, qisadeeduna topic kale ay sii noqonayso. Ereyadeeda waxaa ka mid ah odhanaysaa: markaan nolol ka niyad jabay ee qalbigayga uu jabay, 15 baan jiray, muusigaaban jalan jiray, jeexun baad arkaysaan loofkii la kala jaray. Ereyada iyo ereyo badan oo ayaguna qodobka ay ka hadlayaan uu yahay qodob fog magaranaysa ayaa heestaas.
Darajada ugu muhiimsanaaye soo noqnoqonaya haddaad nala dogtay, inta badan soo noqnoqo.
Janna waa adoo helay jacaylkaagii koobaad.
Janna waa adoo helay Jacaylka.
jacaylkaagii koobaad. Jahanabo adduun waa qalbigaagii oo jabay oo lagu jirnaxin.
Jahanabo adduun waa qalbigaagii jabay oo jabay oo lagu jirnaxin.
Adoo Insha Allah.
Waa barnaamij aad u qaali ah. Heestaasina way soo
Nagu soo aadan waxaan rajaynaynaa iyadoo qurux badan kasoo shaqaynay inaan idin soo wadaagno, iyadoo qurana maaha, insha Allah. Iyagoo badan weeye, iyagoo badan.
Iyagoo badan. Dhanka raabka uu boqolaal heesood ay 400 heesood kuu diyaarsiin, hal xabo sida heesta aad u jeclaatay, aad u jeceshahay oo yadna soo eryadeeda.
Ereyadayda marmar baan inaan kala doorto xitaa ay ugu adag tahay.
Sax, laakiin midba mid waa la
Weli abwaan maan gaadhin oo abwaan isma odhan karo, laakiin insha Allah dariiqa aan ku socdo waxaan rajaynayaa inaa ya abwaan taalo loo sameeyo inaan noqdo, insha Allah. Raabka iyo heesaha caadiga ee Soomaalida dadka badanaa ma kala fahansano. Waxayna ku xidhan tahay qaafiyadda aad isticmaalayso. Haddii maanta xarafraac caadi aad isticmaalaysid, hees caadiya noqonaysaa iyo laxanka ay qaadanayso bay ku xidhan tahay, inkastoo laxankuna go'aamiyo heesta nuuca ay noqonayso. Haddii qaafiyad nuuca aad isticmaashid, xagga dambe aad ka qaafiyadeynaysidna, kulleyto laxanka kuu galayana raabraab buu noqonayaa, muusigeeduna muusigadan caadiga Soomaaliga uu ka duwanaanaya. Heeso badan way jiraan oo tiriya cadad aan lahayn. Erey ahaan waxaan kula wadaagi karaa
Kuwa raabka.
Marbaa waxaan qoray: nafta kulligeed adaa lahaa, indhahaygaba adaa ahaa, maad ahayn qofkiisaa yeeli lahaa, waad i xumaysee maxaan dhahaa, markaan xasuusto maalmaha iyo sidan daacad kuugu ahaa, haddan qof daciifa noqon lahaa, wallaahi waan waalan lahaa. Allah muu simin addoomaha, waxa kuu sheegaya aayadaha, Rabbi baa iga dhigay adkaystaha, wixii dhib soo maray dulqaataha, waa alxamdulilah inaan dhahaa.
Waa halka dambe ayay qaafiyadii
halkii wada ahaa noqonaysaa.
Ahaaba kasoo wada raacaysa. Taasoo kale waa heesaha magaranaysa raabka oo noqonayo kale.
Good.
Raabka noqonayo kale. DJ talenti aad u fara badan baa ku jiro. Ma la oran karaa waktigeegii waad gaadhay aad waxa oo dhan soo fasixi lahayd, mise weli ma gaadhin baad tiraa?
Asxaab markaan sanad kasta ku dhahdo sanadkan soo socda waa kaygii, yaa way qoslaan ma garanaysa. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay cumriga iyo caafimaad qabka noo daayo 2026 ha isugi waayina, insha Allah.
sanadka 2026 inuu sanadkaaga noqdo.
Leeyahay.
Barnaamijka bara tiktokerka waxa weeyaan halka intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. DJ.
Marar badan waa kasoo muuqanaya kaba bara naguma filno.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Hadda caadi weli noomaad wareysan, waadna qofaqdo. Yaa.
Aad iyo aad caadi nooma wareysan. DJna waa xubinta ugu muhiimsan ee barnaamijka. Mar iyo laba laguma koobi karo barnaamijyadiisa. Hal marna laguma soo koobi karo. Waa 400 oo heesood baa nagu soo socdiya guuxa intaa leeg, mar iyo laguma koobi karo waqtigaa nagu yar awgeed. Caawa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaaliga horta dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddaad muuqaalka xagga nala soo gaadheen, waan nii mahad celinaynaa, aad baad mahadsantihiin haddaa intaasoo dhan soo daawateen. Waxaana si sharaf leh inaga codsanaynaa inaad muuqaalkan subscribe saartaan ood gambaleelkana furartaan. Muuqaalo badan baan soo wadnaa si ay inaygu soo dhacaan isla markaaba inigoo oonan searchin garin. Barnaamijkana waa barnaamij qurux badan oon anigu dhiirigelinaya Farxaan inuu intaa ka sii wado, insha Allah. Waxaan leeyahay dhalinyarta kale aad soo casuumaysana, barkaasti qurux badan buu noqonayaa, xaggaa ka wad baan leeyahay.